Maanta haddii lay dhihi lahaa qof dhalinyaro ah tala sii, waxaan odhan lahaa adigoo noloshaada raacdaynaya waxa aad doonaysid, waxa kale naftaada kor u qaadayana ku dhinac wad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay saaxiibayaal meel walba dunida daafaheeda ka joogtaan. Waa anigoo ah Qaysar Siciid. Haddii ay tahay markaaga kuugu horreysay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, siina share garayso si uu dad badan u gaadho. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muddooyin badan oo aan ka maqnaa YouTube-ka waxna ma soo dhigin anigoo aan waxba kusoo gudbin. Hase ahaatee intii aan ka maqnaa waxaan uga maqnaa duruufo aniga ii gaara iyo arrimo aniga i quseeya oo private ah. Isku soo laabasho wanaagsan ayaan idin leeyahay. Hadda ayaan imiday. Insha Allahu biidnillahi alkariim waxaan rajayn doonaa inaanay wax kale oo caqabad ah aanay igu imaanin oo aan noloshayda iyo naftayda hore usii wato. Maanta caawa markii aan halkan muuqaal kusoo gudbinayay waxaan islahaa bal horta marka ugu horeysa maxaad gudbin doontaa. Sidoo kale waxaan ahay dadka marka ay maalmo kaamirada ka maqnaadaan hadalku uu ka lumo. Aniga oo hadalkii haya ama afkaartii haya, marka aan kaamirada soo istaago hadalkii oo dhan baa iga lumaya, iguna raalli ahaad. Laakiin maalmo markii aan shaqada sidaa usii wado waxaan rajaynayaa waxaasoo dhan inaan iska iloobo. Aad iyo aad baan idin mahadsantihiin saaxiibayaal haddii aad mar kale muuqaalka like inoo saarto. Mahadsanid. Intii aan ku guda jiray xaaladayda caafimaadka iyo noloshayda aan raacdaynayay, waxa aan sidoo kale iloobay noloshaydii kale ee gaarka ii ahayd, sida inaan wax qabsado ama inaan shaqaysto. Way jiraan dad badan oo baahiyo gaara qaba oo noloshan magac iyo maamuus iyo dhaqaaleba ka sameeyey, laakiin sheekadaydu marka ay aniga joogto waa aan ka duwanaa. Waxaa la yidhaahdaa mararka badan dadka guulaysta waa dad nolosha u samra, laakiin sidoo kale waxaa jirta mararka qaar oraah tiraahda xiniyuhu kuwa kugu yaalla maaha ee waa kuwa lagula barbar joogo. Yacnii mararka qaar qofka adiga dhinacaaga jooga ayaa laga yaabaa inuu ku caawiyo. Waa sida anigoo kale haysata, waayo anigu malihi wax garaba, ha yaraato walaal, saaxiib, hooyo iyo aabe, Allah u naxariisto. Markii taa laga soo tago, waxa aan iloobay bal inuu noloshayda wax u dayi karo. Sidoo kale waxa aan baakimay wax kasta oo fursad ah oo noloshayda aan wax kaga qabsan karo. Intii aan raacdaynayay caafimaadkayga, waxaan islahaa maanta marka aad wax caafimaadkaaga iyo noloshaada aad hesho ayaad berri waxaan qaban doontaa. Laakiin sidaan isu lahaa berri iyo saa dambe iyo saa kun waxay ka mid noqotay cimrigayga qayb ka mid inay tagto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kamana shallaayayo inuu cimrigayga qayb ka midi tegay. Laakiin waqtigaygii hore aad baan u nabcanaan jiray daqiiqad ka mida inay noloshayda ay dhaafto wax bilaa micno darra ah. Aniga ka Carar Qaysar ahaan wax bilaa micno darra ah kuma baqanin, oo waxa aan la daalaa dhacay iyo waxay ahayd qayb caafimaadkayga ka mida iyo noloshayda. Balse fikirka iga hoos baxay baa wuxuu ahaa bal inaan isku bays karayo nolosha iyo nolol maalmeedkayga. Hase ahaatee ma aysan dhicin. Laakiin maanta haddii lay dhihi lahaa qof dhalinyaro ah tala sii, waxaan odhan lahaa adigoo noloshaada raacdaynaya waxa aad doonaysid, waxa kale naftaada kor u qaadayana ku dhinac wad. Waayo fursaddaas waxaan dareemayaa inay aniga i dhaaftay. Waayo nolosha bini aadanka waxaa la yidhaahdaa baahidaada oo badata iyo bugtadaada labadaba waa lagugu nacaa. Lianna sababta aan su-aashaa ku leeyahay, marka aad tahay qof meel ka soo baxa, cid walba garab bay ku noqonaysaa. Saaxiibka garab kuu noqonaya, midaanad aqoon baa ku oranaya ehel baan ku ahay. Yacni noloshu waxay ku tusaysaa markaas waxyaalo badan muujinaya sare u qaadidaan. Noloshu waa saddex step. Waa step aad adigu keliga ah iswado oo aanay cid haba yaraatee ku wadaysa aanay jirin, iyo step marxalad labaad oo lagu odhanayo qofkaasi marxaladaas dhigo, wallahi halkaas isagoo maraya baan ogaa, laakiin maanta xoogaa meel fiican buu maraya. Waxaana jira stage saddexaad oo ah kan ugu dambeeya oo ay dadku inta badan waxa aad tiraahdid kugu waafaqayaan, ku aaminayaan, ku raacayaan. Haddaad tirahdid xataa halkaa iyo halkaa ila mariya, ay iska kaa dabagelayaan bilaa shuruud la'aan. Laakiin labada stage ee ka horeeya waa kuwo adigu keligaa ku qusanaya. Marka su-aasha waxaan ku leeyahay, intii anigu aan caafimaadkayga iyo yoolkayga iyo naftayda raadacaynayay, waxaan iloobay noloshayda kale inaan bal in yaroo ka mid ah aan sare u qaado. Maanta haddii la ii weydiiyo noloshayda, Carafaad maanta xaggeed joogta, waa hubaal caafimaadkayga unbaan raacdiyey, laakiin halkii aan rabay ma gaadhin. Laakiin noloshaydii kale inaan anigu isku filnaanshiyo sameeyo maanta zero baan ka ahay, hal xaba kama hayo. Haddaba taa waxaan uga gol leeyahay waa su-aalaha aan in badan isweydiinayay: sideed xal uga heli kartaa waara, laakiin aanay ii suuroobin. Waxa aan is odhan jiray wax kasta berri baad qaban, waxaas waxaas, fursadaas berri baad ka faa'iidaysan, laakiin hadda waqtiga la joogo taasaa ku taala. Laakiin haba yaraatee intaas ma aysan dhicin. Ugu dambeyn hadda waxaa rabaa Inaan noqdo qof noloshiisa isagu isgarab qabta, isagu garab isu noqda, isagu isu hiiliya, isagu isgarab istaaga. Waxaa hubaala noloshayda xaaladaha aan soo maray in qof dhalinyaro ah oo aniga oo kale aanu horey u soo marin. Ilaahayna uguma keena baan leeyahay, oo Ilaahay duruuftaas iyo dhibaatadaas marna kuma keeno. Laakiin waxaa xaqiiq ah, noloshu markasta adiga ku sugaysa. Waxaana la yidhaahdaa cimrigu kuma sugayo, waqtiguna kuma sugayo. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa geeridaadu maalinta ay timaado saacadna lagugu soo horreysiin maayo, saacadna lagaaga dhimi maayo, ee waqtiga lagu qoray baad adigu dhimanaysaa. Aniga oo taas og, sabab aan maanta naftayda iyo noloshayda aan u dhigtaa ma taalo. Maanta anigaa keligay nool, anigaa guri keligay ku nool, xaaladayda anaa dabara, noloshaydana anaa dabara. Maanta waxaan rabaa inaan noloshayda maanta kadib aan halkan idinka wax idinku soo gudbiyo, sida ay dadku u faraxsan yihiin u farxo, sida ay dadku noloshooda u raadsanayaan u raadsado, sida ay dadku u qoslayaan u qoslo, oo aanan naftayda wixii caafimaadkayga aan u raadsanaya aan u raadsado, wixii noloshayda gaarka ah aan wato. Muuqaalkan intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Saaxiibyal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalka subscribe saarto, like-na saarto, siina share garayso soo dad badan gaaro. Mahadsanidin, saaxiibyal.